بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Waxaan maanta halkaan aan u imid aan ummadda Soomaaliyeed horteeda u soo istaagay barnaamij ama xadath agtayda aada ugu weyn, ummadda Soomaaliyeedna aan rajaynayo inuu u noqdo mid u muhiima, dhacdo aan rajaynayo mustaqbalka inay noqoto dhacdo ka duuda dalka Soomaaliyeed waddadii ummaddaani ay qaaday ee muddo 60 sano ah ay ka kicilaadahay dowladnimadeedu. Markaan arkay marxaladda dalkeennu uu marayo oo ah marxalad aada iyo aada u adag oo maalin kastaahi hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso, gabar Soomaaliyeedna ay garooboobayso, cunug Soomaaliyeedna uu agoontoobayo, markaan arkay dalkan oo Ilaahay uu ku manaystay khayraadkii ugu wanaagsanaa ee ummad Ilaahay uu siiyo, bad iyo biri iyo cimilo iyo jawi iyo macdan iyo dhinac walba, markaan arkay Ilaahay inuu naga dhigay dadadka ugu wanaagsan ama qowmiyadaha adduunka ugu wanaagsan ee Ilaah subxaana wa tacaala uu naga dhigay hal cunsur oo keliya oo diin iyo dhaqan iyo midab iyo muuqaal iyo luqadba ka midaysan, abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedana isku wada ah, ummadda noocaasana uu ku dhacay cudur aada iyo aada u xun oo ay ka kicilaadahay ayna ka dowladoobi weysay, qeyrkeedna ay uga hartay, ayna la jaan qaadi laadahay ummadihii kale muddo badan. Taasina markaan fiirshay ay noqotay inaysan ahayn cillad ku sugan dalka ama dadka ama diinta iyo fikirka ay aaminsan yihiin, ay mar walba ahayd asma qiyaadiya ama borobaleen hoggaaneed ee bulshadan ku dhacay. Ummaddu han bay leedahay ay ka leedahay dowladnimadeeda. Markaan ka baqay inay ummadda Soomaaliyeed han jabto oo ay hoos ka marto meeshii ay hiigsanaysay, 2017-kii 8-dii February, oo meel kasta oo qowmiyadda Soomaaliyeed ay joogtay, ha noqoto kuwa ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ama ha noqoto kuwa dowladaha dariska iyo dibadda ku nool, hankaas iyo hiigsigaas oo annagoo dhani aanu qalbiga ku haynay oo aan aaminsanayn inay noo curatay dowladnimadii iyo wadaniyadii iyo qiyamkii, muddo yar oo fududna dalkaani uu uga bixi doono dibindaabyada iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha ku habsaday, fikirada guracan ee ummaddan halka luxmo ah ama halka nasiij ah ama halka xibin ah lagu kala qoqobayo ee lagu googoynayo ee qalbigooda iyo damiirkooda colaad iyo dhibaatooyinka laiskugu gelinayo, ee gaartay in wiil Soomaaliyeed Allahu akbar intuu yidhaahdo hooyadiis isku ag qarxiyo oo ay ku dhimato. Taas ayada inaanu ka gudbi doonno muddo yar gudaheed. Hankaas asaga ahi ummadda inay istiraahdo maanta oo 4 sano laga joogo, war amaysanba suurtagal ahayn, rajana aysan jirinin in ummaddaani ay badbaado hesho mar hankii asaga ah hadduu jabay. Taas ayada ah marka Waxay qalbigayga gelisay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in aysan qabjabin, niyad jabinin, hankoodina hoos aysan uga dhicinin, welina ay un u baahan yihiin keliya hoggaan aysan mushkilad adag ee haysataahi aynan jirinin, sida ay haminayeenna muddo yar oo qiyaasi ah looga gudbi karo cilladaha ummaddan haysta. Ummadda ayada ah ee Soomaaliyeed waxay weysay ama la'dahay hoggaan aragti hoggaamineed leh, hoggaan dareemi kara marxaladda dalka ku jiro, dareemi kara ummadda waxa haysta iyo cilladda hortaagan, hoggaan khibrad u leh, ogna waxa daaweyn kara dadkan, hoggaan faham dowladnimo leh, aragti dheer oo fog ama vision iyo higsi dheerna leh. Arrintaas ayadaa marka waxaan qalbigayga iyo nafsadaydaba aan mar walbaahi isku taxallujinayay afkaarta iyo talooyinka iyo waxa aan hayo inaan la garab istaago ciddii Soomaalidu ay hoggaan u dooratay. 4 sanoo dhammaystiranna garab iyo gaashaan baan waxaan u ahaa madaxweynaheenna sharafta badan ee xilka hadda haya. Hase ahaatee kuma uusan guulaysanin 4 sano kadib hankii aan lahayn inuu noo xaqiijiyo, maadaama aanu awoodi la'nahay in 30 kilomitir oo magaalada Muqdisho ku xeeran inaanu si xorriyada ugu tillaabno 4 sano kadib, welina uu qulqulayo dhiiggii dadka Soomaaliyeed. Waxa ugu fudud oo ah waddo yar 30 mid kilomitirana inay 3 sano u dhismi la'dahay. Taas ayada ahna aysan ahayn in dalku uusan ciidan lahayn, aysan lahayn inaysan dhallinyaradoodu u taagnayn dalkooda inay cadowga iyo dhibaatada ka xoraystaan, aysan ahayn in dhaqankooda uusan u taagnayn, aysan ahayn inaysan culammadoodu aysan rabin, aysan ahayn inaysan hooyooyinku danaynayn, ay tahay cid hogaamisa inay laadahay. Ummaddu ma rabto cid xukuntee, cid hogaamisay rabtaa. Cid walbaahi oo israadinaysa kursiguna ay u muuqato inay rabto ummaddaani inay xukunto, Soomaaliduna aysan maanta rabin, ay rabto hogaamiye ka saara marxaladda dalku uu ku jiro. Taas ayadaa marka waxay igu dhalisay in khibraddaydii iyo fekerkaygii iyo taladayda ee igu jirtaa aan si shaksiya ummadda la soo hor istaago, aanana u bandhigo nafsadayda inaan hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed oon isku sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo aaminsan inaan noqon doono qof badbaadiya, qof u ciyaara dowrkii hogaamineyd. Taas ayada ahna fikir iyo aragti aan ka leeyahay, aysanna munaasab mar walba ii ahayn inaan gadaal ismariyo oo un aan shaqadaydu ku koobnaato inaan qof la taliyo ama la garab istaago laga yaabo inuusan fahmiba karinin ama aragti fog uusan ka lahayn hogaaminta dalka. Marka maanta waxaan u soo istaagay inaan hortiina ummadda Soomaaliyeedna horteeda ka caddeeyo oo aada u gudbisaan fariintayda ah inaan u taagnahay markaan la tashtay kadib aqoon-yahan, culumowdiin, odayaal dhaqameed, ummadda bulshada qeybaheeda kala duwan, Ilaahayna aan ka istikhaaro dalbay oon ka tala weydiiyo oon ka khayr dalbay inuu arrinta quman igu hanuuniyo inaan u istaago hogaaminta ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay fadligiisna uu Alla ka saari doono dhibaatada. Aragtidaydu waxay tahay dowladnimadu waa jaranjaro, jaranjaradana qeybta koowaad adoon lugta saarin qeybta labaad haddaad u gudubtaahi laba ciladood baa kugu dhacaysa: energyna waad luminaysaa, waadna kufaysaayoo gadaal baad usoo dhacaysaa, bartaadii baad imaanaysaa. Dowladnimadu jaranjarada koowaad waa xasilin, jaranjarada labaadna waa dowlad wanaag, tan saddexaadna waa horumar. Adoonan dalka amnigiisa xasilin, siyaasaddiisana xasilin, dowlad wanaag hadda uma gudbi kartid. Adoon dowlad wanaag gaarinna dalka horumarkiisa kama shaqayn kartid. Markaad amniga dalku uu sugnaado, markaas kadib haddana Siyaasadda dalkaa sugnaan karta, doorasho qof iyo cod ah baa ka dhici karta, axsaab baa ku tartami karta. Markii dowlad ku dhalatay rabitaanka shacabka ay dhalato, dowladdaasi waxay ka shaqayn kartaa waxa la yidhaahdo dowlad wanaag, oo ah sarreynta sharciga, sinaan iyo cadaalad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo ugundhigidda mu'asasaadka dowladda. Haddii intaas la helo, dalku wuxuu u gudbayaa horumar, horumarkaasoo noqonaya horumarinta adeega bulshada, bulsho caafimaad qabta oo adeeg caafimaad haysata, aqoon leh oo waxbarasho wanaagsan haysata, wadooyin ay maraan oo wanaagsan haysata, kadibna energy iyo haysata koronto ku filan, biyo nadiifa. Haddii intaas ay helaan, caafimaad iyo aqoon iyo infrastructureka dalku uu dhismo, horumar dhaqaale ayuu dalku yeelanayaa. Dhaqaale ahaan hadduu dalku horumarana, cilmi baaris iyo tiknolojiyad buu u gudbayaa, dayax gacmeedyuu samada u dirayaa. Adoon marka khadka gaduudan dalka ka saarin, haddaad tidhaahdid horumar baan ka shaqaynaya, horumarku ma suurtagelayo. Tusaalena waxaa idinku filan 30 kilomitr inaanu 3 sano dhisan la'nahay. Dalkaani waxaan arkaa inuu u baahan yahay in laga gudbiyo stepka koowaad. Haddii stepka koowaad uu ka gudbo oo ah xasilooni amni, kadibna xasilooni siyaasadeed, qofka xilkaas ama ummaddaas hogaamiyey, maalintii qof walboo Soomaaliya geedkiisa qurucaahi uu nabad ku hoos jiifo, waddadana nabad uu ku maro, masjidkana nabad ugu tukado, suuqana nabad ugu ganacsado, markaas kadib qofkaasi wax weyn buu u taray, cidda ka dambaysa wax uu ku wareejiyo ayuu hayaa. Laakiinse haddaanu weli qaraxii iyo amni darradii iyo dhibaatadii ninba ninka kale uu u dhiibayo, 20 sanana dowladi ay noo dhisan tahay, taas ayada ahi waxay macnaheedu tahay in aan fishin hogaamineed ummaddaani aysan helin. Waana tijaabinay, wax badan baan ka soo aragnay, ayadoo talooyin unaga ah in ummaddaani la xasilin karo, amnigeedana la sugi karo. Ciladaha ugu waaweyn ee dhanka amniga haysta ummaddu waxa weeye cilad la yidhaahdo alamnu alfikri. Alamnu alfikri waxa weeye ummaddaani luxma waaxida, hal cad hal hilib weeye, diin islaamnimo la yidhaahdo baana isku haysa. Islaamnimadoodii markii afkaar tiro badan oo guracan laga buuxiyo, subax walbaba fikir cusub oo dood gelinaya qiyamkoodii iyo wixii dadkaa midaynayey la soo waarido, taasi waxay keenaysaa in ummaddu ay tafaraaruq baahsan ay sii gasho maalinba maalin ka dambaysa. Waxaa looga gudbi karaa in dadka aqoonta leh, cidda suldada haysa ama awoodda heshaahi, dadka aqoonta leh, culumowdiinka, afkaarta madaaristooda kala duwan inay intay dabdiyaan iskuna keenaan, maskaxda bulshadana wax ka bedelaan, taas ayadaana ay keento in fikirka ummaddu ay ka midowdo. Ummaddaani mar walbaahi waxaa la baaraa oo la buunbuuniyaa maxaan aniga hebel ku kala duwannahay, annagoo laga yaabo inaanu ka midaysannahay 199 shay baanu waxaan raadinaynaa halka xaboon ku kala duwannahay. Waa in la xoojiyaa oo tarkiiska iyo awoodda la saaraa waxa ummaddan midaynaya ee dhanka fikirka iyo aragtida ah. Taasi waxay keeni kartaa ummaddu ayagoo isku qalbisan, culummadooda, odayaashooda dhaqankooda, bulshadooda rayidka, dhallinyaradooda iyo xooggoodu inay u istaagaan hal mar fikirada guracan ee maxaan ku rahda xag jirkaahi inay ka hortagaan, sidaasina ay noqoto qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya u dhibaataynaya fikir dalkan laga waayo. Dhibaatooyinka ugu badan ee tusaaleynaya qiyaadada dalka dadka soo maray inaysan ka lahayn aragti barnaamijkaas waxaa ka mid ah wiil maskiina oo fikir khaldan maskaxdiisa la geliyey ee la soo qabtay, la xiray, 2 sano xabsi ku jiray, subaxda la sii daayay inuu qaraxii iyo bambadii gaari ku sii xirayo, haddana la soo qabtoo la toogto. Wiilkaas asaga ahi waa dulman yahay. Wiilkaas asaga ahi waa dulman yahay, wuxuuna la'yahay qiyaado iyo hoggaan badbaadisa. Hooyadiisi lama ay jecla, aabbihiis iyo walaalkiis lama jecla, laakiinse si khaldan baa maskaxdiisa loogu qanciyey waxa uu samaynayo. Waxay u baahan tahay qiyaado ama hoggaan ka fekera arrintaas ayadaa. Waxaan anigu diyaar aan u ahay, aana isleeyahay fikir iyo khibrad waad u leedahay arrimahaasoo dhan.
Waxaana rajaynayaa Soomaalida oo Ilaahay markii horeba wax kastoo ummad lagu midayn jiray Alla u kulmiyey inay midoobi doonaan, amnigooda iyo xasiloonidoodana in lagu hogaamiyo un ay u baahan yihiin. Hameen iyo maalinna aan usoo jeedi doono, maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo xoog ahaanna aan gaariga cadowga kii yacni xanuunku uu ku dhaco oo khasab noqota in la gooyo, waayo fartaada haddii qayb ka mid a kansar uu ku dhaco, maxaa khasaba? Inta kale in la badbaadiyo darteed in ayada la gooyo. Kii daawo aqbali karana inaan daaweyno, kan la goynayana qofka ugu horeeya ee hameenkii furinta seexda inaan noqdo. Ummadaanina muddo yar ay ku xorowdo, ummadahana kula jaanqaado, amniya xasiloonina ay ku hesho, keyrkeedna ay kula soo safato. Maanta markaa waxaan iclaaminayaa inaan arrintaas ayada ah aan u istaagay, madaxweyne musharax aan u ahay madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ka rajaynayaa qiyaadada iyo hoggaanka dalka, xilka cidda hadda haysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo, in ay u fududeeyaan Soomaalida inay si xorriyada doorashadooda ay u galaan oo procedure-kii doorasho ay fududeeyaan. Mas-uuliyaddu ayaga ayay ku duldhacaysaa. Waxaana u sheegayaa cid walbaahi inay tanaasul ay u samayso si loo gaaro marxalad doorasho oo nasahan, dadkana laysku soo jiidjiido. Kursiga cidda ku fadhiisanaysaahina caalamulgheybka waa hal qof, laba qof maaha. Marka uma ay baahna mushkilad tiro badan. Ciddii wax qoranaysa iyo ciddaan qoranaynin, ciddii diidan iyo ciddii aragsanba, wax badan baanu usoo goobjoognay. Siyaasaddana doorashooyin badan baan goobjoog u ahaa. Waxaad doontid qoro, markii sanduuqa la tago wiilka Soomaaliyeed si kaluu u fekeri doonaa, si kaluu u fekeri doonaa. Juhdi ha qofna ha ku bixinin, hana isdhibaataynin. Shalay madaxweynaha hadda jooga annagaa soo dooranay, $1na naguma bixin doorashadeennii. Waxaa laga yaabaa rag inay malaayiin uga baxday doorashada. Madaxweynuhu milyan haddaad ku bixisid, xoog kastoo aad gelisaahi, qofka aad soo saartaahi askarina ma ahaan doono, shaqaalana ma ahaan doono, politician buu noqonayaa. Maalintuu kitaabka gacanta saaro siyaasi buu noqonayaa. Si siyaasinima buunu u fakerayaa. Khibrad baana u leenahay. Waxba ha isku daalin. Calafka haddaad u leedahay Allah waa ku siinayaa, haddaadan u lahayna ummadda cagaha u dhig, tubta toosanna qaadsii, iskuna soo jiidjiid. Cid adigu ha iska riixin. Dowr aabbarnimaad adigu aad leedahay, dowrkaaga ciyaar. Dadka kalena waxaan leeyahay amniga iyo xasiloonida iyo midnimada ummadda ha la ilaaliyo. Guul iyo gobinnimo iyo nabad iyo xasilooni iyo horumar baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.